Dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ku salaamaya iyo tan islaamka ah, salaanta islaamka ah oo salaamaha ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaan u horumarinayaa hambalyada Madoobe, Allaha barakeeyo Axmed Madoobe madaxweyne. Mararka qaybtooda waa ku dhaldhaliilaynay, laakiin maantay booskii waajibka kugu ahaa ayaad ka soo iftay. Waxaana leenahay meeshaa iyo meel inaad uga sii dhowaatid weeye. Ninkii wuxuu yidhi waranka saan u tuuray maarkas, wuxuu yidhi waa inaad uga sii dhowaata maandhow, tan dambe uga sii dhowow, intaa uga sii dhowow. Aad iyo aadna waa kugu hambalyaynaynaa. Reer Jubbalandna waxaan leenahay odayga mar saddexaad soo celiya, mar afraad soo celiya. Saddex hore waa doorateen, mar afraad soo celiyaan leeyahay. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne, madaxweynaha iyagii baa tahay. Xamar baan kula joognay maantii lagu dooranayey. Waxaanu islahayn waxaweye qabiil loo hadli maaye, dhaliilaa la arkaa baan islahayn, laakiin dhaliishii waxay noqotay reer hebel gurigaagay ku soo urudhay, ama cid koonfur degta ha ahaato, walaalaha iyo Hawiye ha noqoto, ama ummadda ha kale ha ahaatee, cid aad wax u qabatay la sheegi maayo. Dhibaatooyin badanna way noo muuqdaan. Dastuurku ugu cajiibsan yahay furfurkiisu oo aan laysku raacsanayn. Waxaan ku leenahay reerku xeradii hore uu ka soo guuray oo 91-ka ahayd baan ku celinayaa, yay noqon inaad ku celisaa noo muuqatay hawshaas. Mudug waxa ka jira waanu aragnaa, meel walba xabad baa ka socota, reerba reer buu dilayaa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, ummadda wanaag kaga dhex shaqay. Wixii laguu doortana dib u fiiri, waxaa mooddaa inaad ilowday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay xaqa kugu duwo. Adigana intaasaan kaga baxayaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, baarlamaan, gobollada Soomaaliya intay yihiin baad ka kala timaadeen, inaad wixii wanaagana ummadda ku hagtaan, wixii qaldanna qabataan baanu idinka filaynay. Waxaa mooddaa inaad ciyaalka keliya ka bilataan meesha, wax kale aydan arag. Kii hadlana hadalkiisa hadduu xataa idaacad ka hadlo la jarayo oo waxa dantaa ka hadlo. Waxaan idin leeyahay dalkan waa dal burbur ku soo jiray muddo. Waxaa noo muuqata dowlado badan oo dana leh inay dhinacyada naga yihiin. Way ugu horrayso maantay Masar oo aad og tihiin, oo Falastiino intaas oo kun malyan oo qof oo ay qaxooti yihiin biyo si aan siin baa hadda Xamar ka soo degtaa la yidhi. Waa dad islaam oo dalka islaamku waa wadaagaa, hadday wax inoo qabanayaanna danteennu ku jidhana waa okay. Laakiin waxaa noo muuqata webiga Niil isku hayntiisii in loo soo raray Soomaaliya, Soomaaliya in loo soo raray baa noo muuqata. Geelaru geedaha hoos u dhigo, dhab uga fikera una fiiriya arrintaa. Dadka calaqaad waa lala yeeshaa dowladaha, mid siyaasadeed baa lala yeeshaa, mid ganacsi baa lala yeeshaa, waxa weeyaan mid military baa lala yeeshaa. Laakiin laba dowladoodoo dagaal leh oo mididaris kula ahayd, aadna ogtahay inay diriir leeyihin, inaad tii kale gudaha soo gelisid waa madfiic xaggaa u sii jeeda, xaggayaga u soo jeediya. Aniguna waxaan idin leeyahay dalka u soo jeesta, dhaliishiinnana arka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idaacadda aan ka hadlayo Daljir ugu hambalyaynayaa sida ay dadka iyo dalka ugu shaqayso. Allaha barakeeyaan leeyahay. Idaacadaha idaacadda u qaalisan bay noqotay, say meel walba way gaadhsiisaa dadka codadkiisa iyadoo aan kala jarin oo uu sidii loo yiri u yahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Intaa waxaan ku darayaa Madaxweyne Deni. Madaxweyne, 14-kii boqolkan ku salaamaynaa. Xaaladaha haddii Soomaalidii aynu hooyada u ahayn sida ay tahay waynu aragnaa. Intaa gun isdhiibta aynu noqon lahayn, gob adkaysataynu noqonaynaa. Gun isdhiibta intaynu noqon lahayn, gob adkaysataynu noqonaynaa. Adaa mas-uuliyadda iyadu ku saaran tahay. Waxaan danta ummadda iyo dalka dani ugu jirin naga ilaali, sidaa horeba nooga ilaalisay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.
Ma og tahay